Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad u baas daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sukow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, fadlan fiidiyogan linkiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, waxaan noo wadaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ee aniga iga yaabiya ayaa noo sida. Waxaa ka mid ah Ugbaad Aragsan baa ka mid ah. Walaalayaal, Ugbaad Aragsan miyayna ahayn qof islaam? Horta anigu su-aal baa macnaha idiin wada, macnaha dadka dhalinyarada idiin sheegayaan. Dadka dhalinyarada ah ee fanka daawadow, waxaynu leenahay diin, waxaynu leenahay dhaqan, xad baynu leenahay, ma garanaysaa, aynaan rabin, yacni aynaan loogu baahnayn inaan gudubno. Macnaha qofku waxaa loo baahan yahay sidiisaba inuu xad lahaado. Marka Ugbaad Aragsan, walaalayaal, xad ma laha miyaa? Waxaan ay samaynaysa waa maxay? Gabadhaasi waxay joogtaa dalka Soomaaliya, Hargeysay joogtaa. Hargeysa maana ku nooleyn dad Soomaaliyeed oo islaama mayna ku noolayn? Maa la wacdigeliyo? Ma wax loo sheego? Yaas, waa fanaanad, waan ognahay fanaanad. Marka waxay doonto may samaynaysaa? Marka ayado islaam ma aha miya? Diin ma laha miya? Dhaqan ma laha miya? Waxay doonto iska samaynaysaa miya? No, waxaa lama ogola. Waxaasi wax la ogol yahay ma aha, sababtoo ah dhaqamada noocan oo kale ah culimmadu wax badan bay ka hadasha. Walaalayaal, culimmadu wax badan bay ka hadasha dhaqamada noocan oo kale ah. Gabdho badan ayaa intay daawadaan ayay waxaana samaynayaan. Macnaha fiidiyaasha noocan oo kale ah gabdho badan baa iska duubaya social media, iskana duubay. Haddaba maxaa keenay gabdhaha Soomaaliyeed kuwoodii dhowrsanaa, wanaagga badnaa, sharafta badnaa, in ay maanta social media ku qiimo beeleen oo Facebook iyo TikTok iyadoo wada qaawan oo baryaha iyo naasaha ruuxaya inay isa soo dhigaan? Maxaa keenay? Maxaa sababay arrintaas? Waxaa sababay maad garanaysaan? Waxa sababay marka, walaalayaal, gabdha Soomaaliyeed oo masaakiin oo guriga hooyada jooga oo hooyadood iyo aabahood jooga, canjeerada inay dubaan, maxaa ku dhaha, 3 saac, 4 saac ay xaafadda qudaar iyo yaanyo iyo garanaysaa kaarood iyo baradho iyo wax kusoo qaadaan. Meeshii la rabay waxay soo qaadanayaan, hadday doonaan qajaar iyo moos bay soo qaadanayaan, iyo waxaan loo baahnayn oo dhaqan xumaa bay soo qaadanayaan oo la baray. Yaa baray waxaas? Dadka noocan oo kale aha baray. Dadka noocan oo kale ah ayaa baray. Marka in macnaha gabar Soomaaliyeed waxa dhaqanka noocan oo kale ah yaa kusoo gabanaya mataqaanaa? Yaa loo laynaya mataqaanaa? Dadka caadi waxaa la yidhi mataqaanaa, god munaafiq qoday muumin baa ku gubta baa layidhi. God munaafiq qoday muumin baa ku, sababtoo ah dhaqamada noocan oo kale, walaalayaal, argagixisada inagu soo gabanaysa dad, macnaha dad masaakiina bay u laynayaan. Sababto maxay tahay? Dadka ay isku meesha joogaan gabadhaasi dadka argagixisada way laynayaan. Waxay u laynayaan dhaqanka noocana. Maad ka hadashaan, maad ka dhiidhidaan noocan? Dadkan waa gaala, ilaa iyago gaala u yaqaanaa, dadka way gaalisiiyaane. Dhaqanka noocan oo kale ah waxaa loo baahan yahay gebi ahaanba in la suuliyo. Waxaan oo kale hada dowladda iyo maarata dadka CID da iyo ciidamada booliska iyo dadka asluubta iyo akhlaaqda iyo culimmada iyo maxaa ku idhahdaa in maarata dadka ay maarata noocan ay kala hadlaan aad iyo aad 100% ayay muhiim u tahay, sababtoo ah gabdho Soomaaliyeed baa ku lumaya sidan dhaqankan, dad Soomaaliyeed baa baranaya. Marka ha laga qabto, saaxiibayaal. Haddaan intaa kaga gudbo Farxiyo Kaba Yare, xalay mooye habeen hore magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kacdoon dad, kacdoon, macnaha kacdoon shacbiyadeed ayaa ka kacay. Shacabkaasi waxay ka dhiidhinayeen ama ay ka hadlayeen aragtidooda iyo mowqifkooda ku aadan arrinta badda. Dadka ayagoo macnaha mowqifkooda iyo arrintooda muujinaya oo la wadaagaya dowladaha iyo caalamka oo dhan ayagoo la wadaagaya, ayay haddana waxay sameynayeen kacdoon ama maaragtay mudaharaad lagu mudaharaadayay aragtidii Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen badda Saylac. Haddaba arrintaasi shacbiga markay ka dhiidhiyeen, halkaasi fanaaniin baa yimid. Waxaa ka mid ahaa fanaanada weyn ee Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiska habeenkaas waxaa kab afka lagaga dhuftay, ayada oo taagan oo stage ka heesaysa ayaa kab afka lagaga dhuftay. Maxaa keenay arrintaas? Maxaa sababay ayaad is leedahay? Dadka qaar waxay ku warramayaan ama ay sheegayaan arrintaasi in ay ka dambeeyaan laba fanaan oo reer Muqdisho ah oo aad u taqaanaa Qadarkayow iyo Dayax Dalowsh. Laakiin dadkaas waa dad dhalinyaro ah oo fanaaniin ah, in lagu xadgudbana waa khalad. Laakiin arrimaha bulshada sidaasaa haysata oo dadku sidaas ay u fahmeen. Ayagu markaa meesha ma aysan joogin oo kama aysan hadlaynin oo meesha mayna ka haysin, laakiin dad ay soo dirsadeen ayaa joogay. Ma garanayo sababta isku khilaafeen. Farxiyo Kaba Yare showgeedii Dhici rabay sanadka cusub ee ay ugu talagashay ee ay u imaatay magaalada Muqdisho ayay waxay tiri, hadduuna daynayna ka dhacaynin showgaas showgayga ma aha. Showgaas sidaad wada ogeydeen waxaa jiray fanaaniin iskhilaafsan ama isku dhacsana oo magaalada Muqdisho ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, Shaadiyo Sharaf iyo Xamdi Bilan. Sidoo kale fanaaniinta kalena oo hoos imaanayaan, laakiin arrintaasi waxaa dhacay fashil xagga fanaaniinta. Waxaa la rabay fanaaniinta kuwooda ugu cadcaddaa, Big Moha, Qadarkayo, Dayaxtanuushe, in ay kasoo qayb galaan arrintaas, laakiin maana dhicin oo ceeb iyo fadeexad ayay kala kulantay. Showgaasina waa uu baaqday. Halkaasi waxaanu dhihi karnaa xurguf xagga faneed ayaa ka bilowday, laakiin aad uma cadcadda oo shacabku aad uma ay fahamsanaa, balse waxay u baahan tahay inta marka waxay doonto may samaynaysaa. Marka ayado islaam ma aha miya? Diin ma laha miya? Dhaqan ma laha miya? Waxay doonto iska samaynaysaa miya? No, waxaa lama ogola. Waxaasi wax la ogol yahay ma aha, sababtoo ah dhaqamada noocan oo kale ah culimmadu wax badan bay ka hadasha. Walaalayaal, culimmadu wax badan bay ka hadasha dhaqamada noocan oo kale ah. Gabdho badan ayaa intay daawadaan ayay waxaana samaynayaan. Macnaha fiidiyaasha noocan oo kale ah gabdho badan baa iska duubaya social media, iskana duubay. Haddaba maxaa keenay gabdhaha Soomaaliyeed kuwoodii dhowrsanaa, wanaagga badnaa, sharafta badnaa, in ay maanta social media ku qiimo beeleen oo Facebook iyo TikTok iyadoo wada qaawan oo baryaha iyo naasaha ruuxaya inay isa soo dhigaan? Maxaa keenay? Maxaa sababay arrintaas? Waxaa sababay maad garanaysaan? Waxa sababay barnaamijka Aamus Day, walaalayaal, gabdha Soomaaliyeed oo masaakiin oo guriga hooyada jooga oo hooyadood iyo aabahood jooga, canjeerada inay dubaan, maxaa ku dhaha, 3 saac, 4 saac ay xaafadda qudaar iyo yaanyo iyo garaysa kaarood iyo baradho iyo wax kusoo qaadaan. Meeshii la rabay waxay soo qaadanayaan, hadday doonaan qajaar iyo moos bay soo qaadanayaan, iyo waxaan loo baahnayn oo dhaqan xumaa bay soo qaadanayaan oo la baray. Yaa baray waxaas? Dadka noocan oo kale aha baray. Dadka noocan oo kale ah ayaa baray. Marka in macnaha gabadh Soomaaliyeed waxa dhaqanka noocan oo kale ah yaa kusoo gabanaya mataqaanaa? Yaa loo laynaya mataqaanaa? Dadka caadi waxaa la yidhi mataqaanaa, god munaafaq qoday muumin baa ku gubta baa layidhi. God munaafiq qoday muumin baa ku gubta, sababtoo ah dhaqamada noocan oo kale, walaalayaal, argagixisada inagu soo gabanaysa dad, macnaha dad masaakiina bay u laynayaan. Sababto maxay tahay? Dadka ay isku meesha joogaan gabadhaasi dadka argagixisada way laynayaan. Waxay u laynayaan dhaqanka noocana maad ka hadashaan, maad ka dhiidhidaan noocan, dadkan waa gaala, ilaa iyago gaala u yaqaanaa, dadka way gaalisiiyaane. Dhaqanka noocan oo kale ah waxaa loo baahan yahay gebi ahaanba in la suuliyo. Waxaan oo kale hada dowladda iyo maarata dadka CID da iyo ciidamada booliska iyo dadka asluubta iyo akhlaaqda iyo culimmada iyo maxaa ku idhahdaa in maarata dadka ay maarata noocan ay kala hadlaan aad iyo aad 100% ayay muhiim u tahay, sababtoo ah gabdho Soomaaliyeed baa ku lumaya sidan dhaqankan, dad Soomaaliyeed baa baranaya. Marka ha laga qabto, saaxiibayaal. Haddaan intaa kaga gudbo Farxiyo Kaba Yare, xalay mooye habeen hore magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kacdoon dad, kacdoon, macnaha kacdoon shacbiyadeed ayaa ka kacay. Shacabkaasi waxay ka dhiidhinayeen ama ay ka hadlayeen aragtidooda iyo mowqifkooda ku aadan arrinta badda. Dadka ayagoo macnaha mowqifkooda iyo arrintooda muujinaya oo la wadaagaya dowladaha iyo caalamka oo dhan ayagoo la wadaagaya, ayay haddana waxay sameynayeen kacdoon ama maaragtay mudaharaad lagu mudaharaadayay aragtidii Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen badda Saylac. Haddaba arrintaasi shacbiga markay ka dhiidhiyeen, halkaasi fanaaniin baa yimid. Waxaa ka mid ahaa fanaanada weyn ee Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiska habeenkaas waxaa kab afka lagaga dhuftay, ayada oo taagan oo stage ka heesaysa ayaa kab afka lagaga dhuftay. Maxaa keenay arrintaas? Maxaa sababay ayaad is leedahay? Dadka qaar waxay ku warramayaan ama ay sheegayaan arrintaasi in ay ka dambeeyaan laba fanaan oo reer Muqdisho ah oo aad u taqaanaa Qadarkayow iyo Dayax Dalowsh. Laakiin dadkaas waa dad dhalinyaro ah oo fanaaniin ah, in lagu xadgudbana waa khalad, laakiin arrimaha bulshada sidaasaa haysata oo dadku sidaas ay u fahmeen. Ayagu markaa meesha ma aysan joogin oo kama aysan hadlaynin oo meesha mayna ka haysin, laakiin dad ay soo dirsadeen ayaa joogay. Ma garanayo sababta ay isku khilaafeen. Farxiyo Kaba Yare showgeedii dhici rabay sanadka cusub ee ay ugu talagashay ee ay u imaatay magaalada Muqdisho ayay waxay tiri, hadduuna daynayna ka dhacaynin showgaas showgayga ma aha. Showgaas sidaad weydeen waxaa jiray Fanaaniin iskhilaafsan ama isku dhacsana oo magaalada Muqdisho ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, Shaadiyo Sharaf iyo Xamdi Bilan. Sidoo kale fanaaniinta kalena waa hoos imaanayaan, laakiin arrintaasi waxaa dhacay fashil xagga fanaaniinta. Waxaa la rabay fanaaniinta kuwooda ugu cadcaddaa, Big Moha, Qadarkayo, Dayaxtar Muushe, in ay kasoo qayb galaan arrintaas, laakiin maana dhicin oo ceeb iyo fadeexad ayay kala kulantay. Showgaasina waa uu baaqday. Halkaasi waxaanu dhihi karnaa xurguf xagga faneed ayaa ka bilowda, laakiin aad uma cadcadda oo shacabku aad uma ay fahansana, balse waxay u baahan tahay in toosh.